Dad badanna waxay nagu lahaayeen been baa sheegaysaan, gabadhi way dhimatay, gabadhi ma taqaannaa waa la aasayaa iyo way meydkeeda la helay, wax la mid ah. Laakiin wararkaasi wax ka jiray ma aysan jirin. Xaqiiqatan baaritaankii maalinka ilaa hadda ma taqaannaa wuu socday. Maanta lagu guulaystay in gabadhii dib ma taqaannaa gacanta loogu dhigo iyada oo bad qabto, laakiinse maskaxiyan qof fadhiyo ma taqaannaa aysan ahayn.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirno, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Dhinacan waxaa inaga xigta gabadhii walaasheen ahayd Xafso. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa gabadhii faruuryaha iyo faraha iyo lalahaa waa la jarjaray oo faruuryuhu gogo'ona aynu arkaynay xaaladeeda oo lugaha iyo ka xirnayd markii inaga inoogu dambeysay oo aynu soo gudbino. Dad badan oo maaragtay social media dhexdiisa aana la yidhi gabadhii meydkeedii waa la helay ayaa hadda waxaa la sheegaya oo ninkan walaalkeeni inoo sheegaya in hadda la helay, waana taas muuqaalkeedii iyo wejigeedii. Gabadhu sideeda kale waa la soo badbaadiyey, sirdoonka Kenya iyo ciidamada oo dhan baa waxaa la yidhi u guntaday, waana la soo helay. Waxaana la yidhi waa tii lalahaa meydkeeda meel laga helay, xaggaa laga helay, xaggaa laga helay, laakiin waxaasoo dhami waxay noqotay been. Ugu dambeyn iyadii oo nool ayaa la soo helay. Warar badan oo kutirkuteenina waa jiraan baa layidhi, oo macnaha laysla dhex marayo oo la leeyahay gabar baa maqan, mid kalaa maqan, tii cabaar xaafadda ka soo daadaba heblaayaa la waayey, heblaayaa la waayadii. Marka isli warkaasi soo galo 10 nooc baa loo sii bedelaya. Marka xaaladahaasina way jiraan oo kutirkuteentu way badan tahay, laakiin gabadhani tii la hubay oo maqnayd oo xirnayd bay ahayd. Kuwo kale inay maqan yihiinna waa tii horey loo sheegay, inay jiraan iyo in kale Allahu aclam. Marka bal walaalkeena ka warbixinaya inu dhegeysto.
Kula wadaago. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo gabadhii Raxmo dib baa loo helay.
Raxmo.
Xabso, I mean, waa la helay, maasha Allah.
Wuu hafay.
Farxadda mataqana iga tan badatay. Maalmahan baa halkan aad baa mataqaana ayaan wararkeeda uga tabinaynay, una rabnay mataqaana in aan helno warka xaqiiqada ku saabsan. Dad badanna ay warar been abuur ah mataqaana ay tabinayeen. Intaas haddaan kaga soo dhammaano gabadhii Xafsa ahayd, mataqaana sida xun loo diliyey, lacagta cadadeedu dhammeed $50,000 ama 5 malyan, ood moodo in waxaa muxuu ahaa burcadbadeed mataqaana markab qabsatay madax furasho weydiisanayso farabadneed lacagta inta leekeed, in maanta alxamdulilah dib loo helay.
Walaalkeen waa maqlaysaan, wuxuu inoo xaqiijiyey in gabadhii dib loo helay. Alxamdulilah. Haye, walow la leeyahay maskaxiyan uma fiicna.
Gabadhii waxaa laga helay gurigii lagu haystay oo Kayole ku yaal laga helay. Gurigii lagu haystay ee lagu jirdirayay ee la ogaabaa laga dhex helay.
Kioli Kioli.
Horeyna halkan waxaan ku sheegnay in laamaha amniga amar la siiyey baaritaana ma taqaannaa ay wadaan. Waxaan kaloo sheegnay in sirdoonka dalka Kenya uusan ahayn ciyaar. Xaqiiqatan waa la ogyahay, waa sirdoonka ugu sarreeya Africa, waa la ogyahay, qof kasta wuu ogyahay.
Waa garta.
Gabadhii say u raadinayeen baa halkeedii loogu tegay.
Nimanku malaandheerayaal baa ah.
Dhibkii hore ee loo geystay soo kale loo geysanay.
Muqsumaasuqaasay number one ku ahaayeen, waa ogeynay.
Haddana gabadhii waxay ku jirtaa gacanta laamaha amniga.
Sirdoonka belay ku yihiin miya?
Isbitaal baa loo sii qaado, baaritaan baa lagu sameynaya. Wixii jirdil soo gaaray iyo haddii kufsi jiro iyo wixii dhammaan iyo haddii daroogo jirkeeda ku jirto, dhammaanba hadda baaritaan baa lagu wadaa. Waxaa la geeyey Nairobi Woman, hadda baaritaankaasa socda.
Alxamdulilah, kolba dee waa kan gabadhii, waa tanaa, waa caafimaad qabtaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Laakiin kolba gabadhii waa maqlaysaan, cusbitaal baa la geeyey, cusbitaal baa ma waa la baarayaa bal daroogo iyo inay wax jiraan, maadaama ay khalkhalsan tahay oosan dhammayn.
Waa alxamdulilah.
Macnaha ma dhamma.
Waxaa jiray warar been abuur ah oo maalmahan aan ka digaynay online, war ka daaya bulshada, war yaan loo sheegin. Innagu toos waxaan ula xiriirnay mar kasta muxuu ahaa booliskaan weydiinanay iyo xildhibaanka Kamakunji halka ay wax marayaan inta mataqaan waan sheegaynay in gabadhaasi dhimanin baan sheegnay. Dad badanna waxay nagu lahaayeen been baa sheegaysaan, gabadhi way dhimatay, gabadhi ma taqaannaa waa la aasayaa iyo way meydkeeda la helay, wax la mid ah. Laakiin wararkaasi wax ka jiray ma aysan jirin. Xaqiiqatan baaritaankii maalinka ilaa hadda ma taqaannaa wuu socday. Maanta lagu guulaystay in gabadhii dib ma taqaannaa gacanta loogu dhigo iyada oo bad qabto, laakiinse maskaxiyan qof Fadhiyo mataqaana aysan ahayn.
Muuqaalkan, sawirkan waa sawirkii ugu dambeeyey oo laga soo qaaday gabadhu. Sida aan sheegnayba, hadda qof indhaha laga xiray, la jir dilay, wixii la doono lagu sameeyey, waxa weeye waa sababta kalifaysa. Qofku dhowr arrimood baa laga yaabaa marka xaaladaas oo kale qabsato in maskaxdiisa ay wax u dhinto. Kow, qofka shoog baa ku dhaca, shoog, sababtoo ah wuxuu filanayay maaha, wuxuu malaysanayay maaha. Gabadhan dukaankeeday ka baxday, meheradda ay ka shaqaysanaysay bay ka baxday, sidii kaamarada laga arkayay, si nabadgelyo ah, ammaan bay uga baxday. Dhibaato ma filanayn, laakiin dhib badan baa wajahay oo gabadhii dhib badan baa ku dhacay. Marka maadaama dhibkaas ku dhacay, haddee qofkii khalkhal baa gelaya, buuq baa ku furmaya. Waxaad arkaysaa laba baabuur oo isku dhacay baan maalin dhow daawanayo. Waa ishaaro baa baabuur goynayey ama samaafale hadba kaa u taqaanid, gaari kalaa ku yimi, gafjug waa ku dhacay qofkii. Marka jig jig jigti waxa ma gaarin, laakiin gig iyo gigtig labadii gaari oo isku dhacay, bab bab buu yiri, gaarigii gees buu dhacay, waa ka soo baxay, waaba iska dhaqaaqay, halkaasuu iska dhaqaaqay. Waa la soo qabtay. Qofku waa mahsan yahay, waxbaba ma ogaba. Macnaa waa ninkii fiyoobaa oo baabuurka watay oo caadiga ah oon waxba qabin. Sababta taa kalifaysaa waxay tahay, ma aha maskaxdu ma dhaqaaqin, waxba ma dhaqaaqin, shoog baa ku dhacay, shoog baa ku dhacay. Marka gabadhan hadda waxaa la oran karaa ama shoog baa ku dhacay ama waa daroogo ay siiyeen. Marka gabadhan waxaa dhici karta dhibaatadii loo geysanayey iyo wixii inay shoog ka qaaday, ilaa gaalamadow baa heshay arxan aan lahayn, u naxariisanayn, naxariis u gelayn, cad ugu ool, ka fekeraya lacag iyo wax daran. Anigu maalinkii ugu horreysaba xoogaa waa arrintaa waa ka biya diiday oo waxaan idhi, war haddii ay lacag rabaan qofka ma dilayaan, laakiin haddii aysan lacag rabin qofka waa dilayaan, laakiin haddii ay lacag rabaan hadde qofka maba dilayaan. Laakiin waa tii lalahaa isla maaragtay warbixintaa laftigeeda lagu sheegay, ciddaas qof ay qabteen oo badbaaday ma jiro, waa tii lalahaa. Marka badbaadada Ilaahay baa haya, laakiin gabadhan haddaynu usoo noqono shoogeeda, waxbay siin karaan, sababtoo ah hooye macaan oo kale afkaa wax loo saaray, way suuxday. Wiilkii ay u qaylisay iyo dadkii meesha ku jiray oo shaqaalaheedii haddaysan soo bixin oo ka ridin, iyadoo soxsan bay la tegi lahaayeen. Isla markiiba afkay wax ugu qabteen. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa daroogadii ay siinayeen in ay horta jirkeeda ku jirto, haddana waa tan cusbitaalka loo diray oo cusbitaalka la geeyey. Taas waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta oo kale sidii aan sheegay in shoog ku dhacay, labadaba waa dhici kartaa. Laakiin horta waxaa Ilaahay lagu mahadinaya oo inaynu Ilaahay ku mahadinaa ah gabadhii walaasheen ahayd, oo ah in aynu Alla ku mahadino subxaana wa tacaala, gabadhii walaasheen ahayd oo shalay iyo daraad suuqa lala dhex marayay, meydkeedii baa meel heblaayo laga helay. Aniga muuqaalkan ka hor inay dhimatayba ii ahayd, maba moodeynba inay nooshahay. Anigu waxaan islahaa gabdhihii kale iyo baa laga hadhadlaya, laakiin gabadhan aniga waaba ii socotayba khalaas, sababtoo ah habeenkii muuqaalkeedana waa arkay, warbixinihii dambena waa arkay oo dadku lahaayeen gabadhaas waa dhimatay, meydkeedii baa la helay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Gabadhan marka baaritaan meesha cusbitaalkaasaa la geeyey, waa lasoo baari doonaa. Kolba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala inay gabadhu caafimaaddo oo warbixinta si toosa ay u sheegto, sidii hooyo macaan oo kale ay u warramaysay inay u warbixiso. Waad dareemi kartaan gabar dhalinyaro ah oo 23 jira oo cadow inta qabtay Nooca ula dhaqmay arxanlaawayaal ah oo aan ka naxayn oo lacag iyo wax daran ka fekeraya. Gabadha in ay jir ahaan wax u gaarsiiyeen, in ay dumarnimadeeda waxyeeleen, in ay jir ahaan dee kolba waa u dileene ay intaa ka badan kusii xadgudbeen, waxaasoo dhan baaritaan guud baa la geynayaa, markaasaana warbixintaas soo baxaysa. Marka alxamdulilah waa la helay. Inahaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago warkaa farxadda leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.